بذكر الإله.
Waxaa la yidhi horta gabdhaha way ka xanaaqayaan labadii iyo saddexdee, waa iska fitri abiici inay xanaaqaan, laakiin Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq baa sheekada soo gebagabeeyey. Laba gabdhood iyo isagaa dood loo qabtay, telefishinada laga sii daayey, naagaha laga bay ka doodeen. Sheekhu aayad iyo xadiid ba iskuma dhibin. Wuxuu yidhi horta ninka naag labaad guursanaya miyuu qasbay tan labaad mise iyadaa raalli ku ah? Waxay dhaheen iyadaa raalli ku ah. Wuxuu yidhi hadday idinka daacad tahay nin naag qababa ha yeelina, muxuu ku labeeyaba ha waaye. Laakiin inaad tirahdaan maxaa loo labayn, idinkiina rabtaan labayntii oo raalli ka tihiin, wuxuu yidhi gar maaha, gardarro waaye. Midda labaad wuxuu yidhi su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi adiga aabbaha hadduu labeeyo may alalaasi? Kaasay tiri haa. Walaalkaana haa. Wiilkaagana haa. Yaad rabtaa buu yidhi aabbihii iyo walaalkii inay gablamaan. Marka taasi waa iska abiiciye, ha loogu dulqaata gabdhaha hadday yar xooga yar xanaaqaan.